Waslama tasliima kaiira. Kitaabkeenna ama darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabmayaa baabu salaa, salaaddii axkaamteeda baabkii ku saabsanaa. Asalaa luqa ahaan waa adducaa, wasalli calayhim waa ka yidhi Ilaahay, macnaa u ducee. Sharcanna waa afcaal, ficilo, waa aqwaal iyo hadallo muftataxa bitakbiir, Allahu akbar ku bilaabma, mukhtatama bitasliim, assalaamu calaykumna lagu khatimo haaliban. Waa sida xaaladdu ay u badan tahay. Waxaa dhici karta qofka salaadiisu inaanay afcaalba yeelan, aqwaal qura ay noqoto. Waxaa kaloo dhici karta qofku in salaadiisu afcaal qura ay noqoto, aqwaalba aanu lahayn, sida qofkii akhraska ahaa ee hadalkuba uu ka xidhnaa. Marka siday u badan tahay buu tacriifku ama qeexistu ay ku saabsan tahay. Salaadda markaa waxaa loogu magacaabay salaatan liishtimaaliha cala ducaa, ducay koobsanaysa, ducaa ulmas'ala ku jirto. Qofkii salaadda dhexdeeda waa kan Ilaahay ku baryaya oo ducadii faatixaday ku jirtaayo, sujuudduu ku ducaysanaya, atixyaad kadib uu ducaysanaya. Ta kale ducaa ulcibaadana waa ku jirtaayo, dee iyadaaba ayaaba barya ah, ficil kastoo cibaade ahi dhinac buu barye ka yahay. Ilaahay subxana wa tacala la baryayo, qofku ilahay wuxuu ku baryaa bilisaan ilxaal, xaalkiisu ilahay wax ku weydiisanaya. Wuxuu uhi asalawaatu salaadaha almaktuubaatu ee faralka ahi khamsun shan weeyi, almafruudaat fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta salaadaha faralka, asal ahaana faralka ah. Waayo waxaa dhici karta qofka inay salaadi faral ku noqoto shantan aan ahayn, sababtuna ay tahay inuu isagu isku faral yeelay oo tusaalehaan uu ku nadray oo kale. Waana la isku waafaqsan yahay taa. Xadiidka Ibnu Cabaas ee qisadii Mucaadna waa ta ku xusan, faaclimum ana Allaha iftarada calayhim, qad iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Ninkii acraabiga markuu nebiga weydiiyey mal islaam, islaamku waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alislaamu khamsu salawaati fi lyowmi walleyla, islaamku waa shan salaadood oo habeenkii iyo maalintii la tukado. Waa xadiidu Talxa ibni Cubaydillaah oo Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku wariyey. Waayo wa taqdiimu salaati, salaada in laga hormariyo calaa waqtihaa waqtigeedii, iyo wa taakhiiruhaa waqtigeedii in laga dibdhigo oo waqtigeedii oo baxay la tukadaa. Taakhiiruhaa dibudhigisteeda can waqtihaa laga dibdhigaa bigayri cudurin, cudurdaar la'aan, min alkabaa'iri waa mid dembiyada waaweyn ka mid a. Shantaas salaadood Ilaahay mid walba wakti buu u yeelay, waktigeeda in la tukado ayaa farala. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waktigeeda markaa oo aan soo gelin lama tukan karo, lamana dayn karo ilaa waktigeedu uu baxayo. Inta waktigeedu uu joogo in la tukado ayaa waajiba. Cudurdaar awgii baa waktiga looga hormarin karaa, sida labadii salaadood la jamcinayey jamcu taqdiim, safar awgii ama roob awgii ama xanuun awgii loo jamcinayey. Saasoo kale cudurdaar awgii baa salaada waktigeeda looga saari karaa. Waa sida qofkii musaafirka ahaa ee salaada dib u dhigtay ee niyeystay salaaddii duhur tusaale ahaan inuu casarka la tukado, taas waa cudurdaar. Cudurdaarku wuxuu noqon karaa hurdo, qofkii hurday ku dhaaftay aan wax gaabina markaa ama gaboodfala samayn dhexdeeda ama horteeda ama ilow bay ku dhaaftay, waa cudurdaar. Marka cudurdaarada qofka dembigaa weyn uu kaga baaqanaya waa maxay? Annowm waa hurdadii, iyo annisyaan oo ilowgiiya, aljamcu bayna asalawaat fi safar walmatar. Cudurdaarka waxaa ka mid noqonaya uu yihi bigayri cudrin, jamcintii salaadaha la jamcinayey safarka awgii ama roob awgii, jamcu taqdiim ama jamcu taakhiir safarka awgii, matarkana ama roobka awgiina waxaa loo jamcin karaa salaadihii jamca la dhahdo jamcu taqdiim. Waxaa kaloo culimada qaar ay ku daraan likraah, qofkii haddii la khasbo.
Oo sinaba inuu u tukadaa u suurtoobi weydo. Oo siduu ku noqon karaa qofku qof la khasbay? Wuxuu ku noqon karaa an yukraha cala talabusi bima yunaafiha, in lagu khasbo qofkii inuu sameeyo waxay salaada isdiidayaan. Mar qura ma aamusi kartid baa la yidhi, haddaad mar qura aamusto qoortaa lagaa jaraya. Marka waa qof hadlaya un, dee hadalkiina salaaddii buu jebinaya, soo ma? Waa tusaale. Halka wuxuu kaga hadlayaa mawaaqiitu salaa, wakhtiyadii salaada. Shantaas salaadood mid waliba wakti gaara bay leedahay. Wa awalu waqti duhri buuhi, salaada duhur waktigeeda u horreeya idaa zaalat ishamsu, waa marka qoraxdu ay iilatee samada barhtankeeda ay ka iilato, xagga ay u dhacda ay u iilato. Waxaana taa lagu garanayaa harhkaa lagu garanaya, oo har subaxeedku xaggan qoraxdu u dhacdo ayuu jiraa oo ku maqan yihi. Samada bartankeeda markay maraysana shaygu ku baaba'aya harhku. Markay xagga ay u dhacdo ay u iilatana xaggan kale ayuu harhku u rogmanayaa ee qoraxdu ay ka soo baxdo. Markaa taasaa lagu garanayaa qoraxdii inay u janjeersatay dhinaca ay u dhacdo. Wa aakhiru waktigiisa u dambeeyaana idaa saara, waa markuu noqdo dillu kulli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale. Oo duhur waktigiisa u dambeeya waa marka shayga harhkiisu uu leekaado. Mar haddii harhku uu leekaado duhur markaa in laga baxo waa dhici kartaa, laakiin markaa in la bilaabo ma dhacayso. Haddii markaa la bilaabo waktigeedii oo baxay baa la bilaabay wey. Hayra dilli listiwaa, harhkii joogay markay qoraxdu samada barhtankeeda joogtay iyadoon la tirinahayn. Oo alistiwaa waa maxay? Waa buluuqu shamsi ilaa wasati samaa. Istiwaagu waa gaadhista qoraxdu samada barhtankeeda ay gaadho. Marka dilulistiwaana waa maxay? Waa harhkii waktigaa joogay ee har subaxeedkii ka hadhay. Kaa isaga harhka la leeyay markuu leekaado shayga ayuu duhur baxay, kaa lagu tirin maayo, waa laga reebaya isaga, isagoo harhkii subaxnimo ayuu ka harhsan yahay. Arrintaasi ama xukumkani axaadiis buu ku cad yahay. Xadiidu Cabdillahi bni Camr baa ka mida: waqtu duhri ida zaalat ishamsu wa kaana dilu rajuli ka tuulihi maa lam yaxdur ilcasru, rawaahu Muslim. Waktiga duhurku waa markay qoraxdu suusho, shayga harhkii ninka harhkiisu uu leekaado intaanu casar soo gelin. Wa awalu waqti lcasri, salaada casar waktigeeda u horreeya, idaa saara waa markuu ahaado dilu kulli shayin, shay kasta harhkiisu milahu isagoo kale. Oo casar wuxuu soo gelayaa shay walba harhkiisu markuu leekaado oo wazaada oo uu kordho oo leekaanshaha uu ka ziyaado adnaa ziyaadatin, ziyaadada ugu yar, inta ugu yare ay ku biirto. Oo intaa ugu yar inay ku biirto maxay shardi uga dhigayaan? Dee duhurkii iyo casarkii bay rabaan inay wax u dhexaysiiyaan. Shaygii markuu harhkiisu leekaaday duhur baa dhammaaday, waqtigiisi u baxay. Shaygii markuu harhkiisu leekaaday salaadii duhur ayaa waktigeedu u baxay. Marka casarkiina goormuu soo gelayaa? Marka shayga harhkiisu uu leekaado ee dheeraad inta ugu yare ay ku darsanto. Laakiin axaadiida markaad eegto, axaadiidu may sheegin dheeraadkaas. Sida saxdaana shayga mar haddii harhkiisu uu leekaado casar wuu soo galay, waxba yaana ku darsamin be. Wa aakhiruhu, salaada casar waktigiisa waktigeeda u dambeeya quruubu shamsi way qoraxda dhicitaankeeda, oo inay wada qarsoonto. Duhur markuu baxaabuu casar soo galay, waxaana casar uu baxayaa markay qoraxdu dhacdo. Laakiin ma bannaana in salaada casar cudurdaar la'aan dib loo dhigo oo lala sugo inta qoraxdu ay liiqa dhigayso ee dhicitaan ay ku dhowaanayso. Taa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay inay tahay salaatu lmunaafiq. Qoraxduu dhuganaya oo eeganaya, markay dhicitaan u dhowaato ayuu afar kaga qubqubsiinayaa, aanu dhexdooda Ilaahay xusuusan oo aanu khushuucin. Markaa qofkii cudurdaar leh mooyaane in casarka sidaa loo dilo oo Waktigaa loo dibdhigaa ma banaana. Wa awalu waqti lmaqribi buu uhi, salaada maqrib waktigeeda u horreeya waa guruubu qursi shamsi, waa qoraxda quruskeeda, macanaa jurmigeedaas wareegsani inuu qarsoomo oo qoraxdii ay dhacdo. Wa aakhiruhu, waktigiisa u dambeeyaana, cala almukhtaari, sida la doortay marka aynu ku soconno, waa guruubu shafaqi, caadkii waa inuu dhaco, caadkii alaxmari ee casa. Oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waqtu salaati almaqrib, wa kaana yusali almagriba ida waqabat ishamsu. Maqrib wuxuu tukan jiray markay qoraxdu dhacdo. Waxaynu waqtu salaati almaqrib ida garabat ishamsu maa lam yagib ishafaq. Salaada maqrib waktigeedu wuxuu bilaabmayaa markay qoraxdu dhacdo, waktigeedu wuu joogaa ilaa inta caadka cas ee qoraxdu ay ka tagtay uu sii joogo. Oo caadkaas markaa ama ashafaqaasi inuu yahay casaanka, sa alimaamu Nawawi raximah llahu tacala uha luqada u daliila, oo carabi shafaq waxay u taqaanay caadka cas, luqadoodana taasi aad bay ugu badan tahay buuhi, hadday gabay tahay iyo haddii ay tahay hadal tiraababa. Alimaamu Shaaficina raximah llahu tacaala shafaqa saasuu ku macneeyey, waxaanu ka mid ahaa dadkii luqada carbeed aadka u yaqaanay. Marka waktiga maqribku waa waasic sida madhabka Shaafici ee qadiimka uu yahay, wakadalika waa qowl jadiidka ku sugan oo kitaabka la dhaha Alimlaa, oo kutubta madhabka cusub ee Shaafici uu ku qoran yahaya ama ka mid ah. Shaafici wuxuu yihi: idaa saxa alxadiidu qultu bihi. Xadiidka tilmaamaya waktiga maqribku inuu joogo ilaa caadka casi uu dhacayo, hadduu xadiid saxiixa noqdo isagaan ku tegayaa buuri. Xadiidkuna waa xadiid saxiixa oo alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yihi axaadiid baaba nebiga ka ansaxday tilmaamaysa waktiga maqribku inuu joogo inta caadkaa casi uu joogo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam salaada maqrib mararka qaarkood wuxuu ku tukaday qur'aan badan, oo suurat lacraaf ayuu labada ragcadood u qeybiyey. Haddii markaa waktigeedu uu cidhiidhi yahay taasi may suurtowdeen. Qofkii iyadoo maqrib la aqiimay casho loo soo dhigay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: cashadaada iska cun, gaar ahaan hadduu yahay qof sooman, oo ha ka degdegin ilaa aad ka boganayso. Hadduu waktigeedu cidhiidhi yahay may dhacdeen inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhaahdo iska cashay iyadoo salaaddii maqrib lagu jiro. Wa awalu waqti lcishaai buu yihi, salaada cishaai waktigeeda u horreeya guruubu shafaqi, waa caadkii dhicistiisa, caadkii alaxmari ee casaa. Oo caadkaa casi markuu meesha ka baxo maqrib baa baxay, waxaa soo galay salaat lcishaa. Oo xadiidu Cabdillahi bni Cabaas bay saas ku xusantay. Wa aakhiruhuna, cishaa'iga waktigiisa u dambeeya, waa tuluucu lfajri, waaga berigiisa weeye, waagii asaadiqi ahaa mid run sheegaya oo waanimo dhab ku ah. Wa huwa waaga runtahay almuntashiru weeye, waa ka faafsan cardan, gudub waa ka u faafsan. Oo laba waabaa jira: alfajru lkaadib, isagu saasuu u qotoma, waa caddaan yaroo saa u taagan sida udubkoo kale ama ushoo kale, oo aan isa soo tarahayn oon soo kordhahayna sii baaba'a. Ka alfajru lkaadib baa la dhaha, isaga wax axkaami kuma xidhna. Ka labaad waa alfajru saadiqo, waa waaga iftiinkiisu mar mara ka dambeysa uu soo kordhayo, dee qoraxdii baa soo socota, sidaana u gudbane koonfur iyo waqooyi saa u gudban, kaasaa la dhaha alfajru saadiq. Marka waagaasi hadduu dilaaco oo uu muuqdo, salaadii subax waktigeedii baa soo galay, salaadii cishaa-ina waktigeedii wuu baxay. Waxaana taa u daliilay in salaada cishaai waktigeedu uu joogo ilaa subax uu soo gelayo. Xadiidka nebigu alayh sala xadiidu Abi Qataada, nebigu uu yidhi: laysa fi noomi tafriid, Hurdada gaabini kuma jirto oo qofka seexday isagoo ku tala gashan inuu salaada u kaco ee hurda ay la tagtay qof khalad iyo gaabin sameeyey maha, wixii loo diray dayacay. Inama tafriitu calaa man akhara asalaata xataa yadkhula waqtu alukhra ama waqtu alatii taliiha. Gaabin iyo gaboodfal waxaa sameeyey qofka salaada dib u dhiga ilaa tii ku xigtay waktigeedu uu soo gelayo. Marka xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa salaad walba waktigeedu inuu joogo ilaa salaada ku xigta waktigeedu uu soo gelayo. Waxaa qure laga soo reebay, lagaga soo reebay daliil iyo ijmaaca iswaafaqa culimada waa salaada subax, oo iyada la odhan maayo waktigeedu wuu joogaa ilaa uu duhur soo gelayo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey salaada subax waktigeedu inuu baxayo haddii qoraxdu ay soo baxdaba. Waxaanuu yihi man adraka rakcata min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa. Qofka salaadii subax ragcad ka tukada inta aanay qoraxdu soo bixin, qof salaaddii subax soo gaadho waktigeedii tukaday wey, macanaa ragcaddii labaadba ha dhacdo qoraxdii soo baxday mar haddii waktigii ragcaddu ka soo gaadhay. Marka xadiidkaasi muxuu inoo caddaynayaa laba masalo. Masalada koobaad, qofka salaadii waktigeedii ragcad ka soo gaadha intii kaleba waktigii oo baxay ha dhacdee, salaadaasi qalla maahee waa salaad waktigeedii tukaday. Masalada labaadee xadiidkaasi uu inoo sheegayaana waxay tahay salaada subax haddii ay qoraxdu soo baxdo inuu waktigeedii baxay, oo qofka qoraxdii ay u soo baxdo isagoon subax ragcadna ka tukan laba daaye, subaxii uu ka tegayo tukashadiisu maxay noqonaysaa? Qallun bay tukashadiisu noqonaysaa. Axaadiid kalena waa jira, xadiidu Caaisha, nabigu calayhi salaatu wasalaam anahu akhara alcishaa xataa dahaba caamat leyl, isna Muslim baa wariyey. Salaadii cishaay buu dib u dhigay nebigu ilaa habeenka badankiisiiba u tegey. Marka bacda nisfi leyl, habeenku maruu kala badhmay kadib buu nebigu tukaday. Walihaada xadiidka Cabdilaahi ibni Camr ibn Alcaasi Muslim uu wariyey ee odhanaya waqtu lcishaa ilaa nisfi leyl, cishaa'iga waktigiisu waa joogaa ilaa uu habeenku kala barhmayo. Waktigaasi uu sheegayaa maaha waktigii cishaa'iga u dambeeyey ee waa maxay? Waa waqtu lfadiila, waktigii fadliga badnaa ee la doortay ee salaadaasi ay ku fiicnayd baa jooga ilaa uu habeenku kala barhmayo. Habeen kala barhkiisa haddii la gaadho waktigii cishaa'igu wuu jooga, laakiin qofka maxaa dhaafay? Waqtu lfadiilati waalikhtiyaari baa dhaafay, waktigii fadliga dheeraadka lahaa ee sida gaarkaa loo dooray. Wa awalu waqti subxi buu ihi, salaada subax waktigeeda u horreeya tuluucu lfajri saadiq, waa waaga runta ahi markuu beriyo. Waa la isku waafaqsanyay taa, waaga runtaahina waa kii hore aynu u sheegnay. Nebiguna wuxu uhi waqtu salaati subxi min tuluuci alfajr, subax waktigiisu wuxuu bilaabmaa markay qoraxdu soo baxa, markuu waagu beriyo. Maa lam tatluc ishams, waktigii subax wuu joogaa intaanay qoraxdu soo bixin. Rawaahu Muslim. Wa aakhiruhu, salaada subax waktigeeda u dambeeya tuluucu ashamsi weeye, ay tuluucu juz'in min ashams, inay soo wada baxdo ma aha ee wax qoraxdii ka midii haba yaraadee hadduu soo muuqdo waktigii subaxu uu baxay. Wa afdalu lacmaali buu ihi, acmaasha waxa u fadli badan almubaadaratu in lala degdego bisalaati salaadii fii awali waqtiha, waktigeeda u horreeya la tukado. Cibaadaadka oo dhan in qofku hore u sameeyo ayaa fadli badan, marka waktigooda la gaadho qofku uu sameeyo dib aanu u dhigin. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inoogu yeedhay inaynu khayrka u degdegno oo u kala dheerayno, fastabiquu lkhayraat iyo wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Waa talabaadee nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha wanaagsan waa u degdegi jiray, oo salaadaha oo dhan marka laga reebo salaada cishaay oo nebigu uu tilmaamay haddaanay dadka dhib ku ahayn inuu dib u dhigi lahaa, marka qaarkoodna dib uu u dhigay. Salaadaha oo dhan nebigu wuxuu tukan jiray mar allaale marka waktigooda uu soo galo, marka la eedaamo ee in yari ay ka soo wareegto aadaanka, markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tukan jiray.
Waa ta saddexaade, qofku garan maayo intuu sii noolaan doono. Haddaad cibaado dib u dhigto, waxaa dhici kara inaanay geeriduba kugu siminba, oo dabeetana camalka wanaagsan sahay aakhira kuu noqon lahaa uu ku seego oo geeri ay kaa hor qaado. Marka camalka saalixaa in loo degdego oo hore loo sameeyo weeye, salaaduna kuwaasay ka mid tahay. Wa yusanu waxaa la sunneeyaa alibraadu, in qabowga lala sugo biduhri, salaada duhur. Alibraad waa alidkhaalu fii waqti albard, waktiga qaboonada in duhurkii la geliyo. Goorma ayay sunno tahay salaada duhur in dib loo dhigo oo waktiga qaboonada lala sugo? Fii shiddati alxar, kulaylka darani marka uu jiro, waa shardi. Haddaanu kulaylba jirin de waaba iska qabowey, qabow kaloo lala sugaa ma jiro. Fii qutrina la joogo ama lagu tukanaayo gobol xaarin kulul. Liman mid baa loo sunneeyaa, taasina waa shardi labaad. Waxay leeyihiin haddii gobolkaasi uu yahay gobol aan kulayl loo aqoon ama deegaankaasi, maalintaasi ha iskaba kululaatabee duhur dib loo dhigi maayo. Laakiin goormaa duhur dib loo dhigayaa? Markuu kulayl jiro, beledkaasina uu yahay beled kulayl loo yaqaan, kulayl lagu og yahay. Waa shardi labaad. Yaa loo sunneeyaa inuu duhur dib u dhigo? Marka uu kulaylku daran yahay, uu joogana beled kulayl loo yaqaan oo lagu og yahay. Liman mid baa loo sunneeya yusallii tukanaya jamaacatan, salaaddii jamaaco ku tukanaya. Waa haddii aanu markaa masaajid iman ahaynba. Taas waxay shardi tahay haddaanu masaajid iman ahayn. Hadduu masaajid imanayo jamaaco inuu ku tukanayaa shardi maaha, oo kelidiiba ku tukanaya masaajidkee, salaadaasi duhur dib buu u dhigi karaa marka kuleylka noocaasi lasoo sheegay uu jiro. Fii masjidin ku tukanaya masaajidkaasi oo baciidin fog. Haddaanu masaajid ku tukanayana gurigiisuu iskaga tukanayo, lama sunneeyo dib u dhigista. Macnu waa sidaa. Haddii waxa weeyaan masaajidku uu u dhow yahay, waayo masaajidku markaa hadduu dhow yahay, masjidin baciidin bui, masaajidku hadduu dhow yahay oo dee gurigiisaba tusaalehaan uu ku xigo uu ku naban yahay, markaana salaaddii duhur dib u dhigi maayo buu leeyahy, si uu qaboonada ula sugo. Marka waxan o dhan waa shuruud. Inay salaadu noqoto duhur waa shardi, oo salaad kaleo xukumka lihi ma jirto. Laba, inuu kulayl darani jiro. Saddex, in la joogo beled kulul. Afar, inuu qofku jamaaco ku tukanayo, taas waxaan waa haddaanu masaajid imanayn. Shan, inuu masaajid ku tukanaayo hadduu tusaalahaan dee kelidii yahay. Lix, masaajidku inuu ka fog yahay. Lixdaa shardi marka la helo ayay sunno tahay buu leeyahay salaadii duhur in dib loo dhigo waktiga qabowga lala sugo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida ishtadda alxaru faabriduu bisalaa. Kulaylku markuu daraado salaada waktiga qabowga la suga, fa ina shidat alxari min fayxi jahannam. Maxaa yeelay kulaylka darnaantiisu waxay ka timi huritaanka iyo ooganka jahanami ee oogantay ee ay hurtay ee dabkeedu u shidmay. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Markaa kulaylka daran markuu jiro in jahanamo la xusuusto weeye, dabeetana la iska ilaaliyo waxaa gelitaankeeda sabab u noqonaya. Markaa shuruudahan ay sheegeene faraha badan xadiidku laba ayuunbuu ka sheegay. Waa ka koobaade salaada duhur, riwaayaadka qaar bay dee ku caddahay. Shardiga labaade uu sheegayna waa maxay? Kulayl daran inuu jiro. Shuruudan kale oo dhan xadiidku muu sheegin. Walihaada waxaa shaqaynaya oo labadaa shardiyo xadiidku uu sheegay. Mar hadduu kulayl darani jiro, ama beledkaasi beled marka horeba kulula ha noqdo, ama maalinkaasun ha kululaadee, ama masaajid ha ku tukanayo, ama jamaaca ha ku tukanayo, ama kelidii ha tukanayo, mar haddii salaadu ay duhur tahay kulayl daran inuu jiro, waa dibbaa in dib loo dhigaa sunno ah oo lala sugo ilaa kulaylku uu jabayo oo qaboona ay noqonayso.
Waman akhara salaata buu uhi qofka salaaddii dib u dhiga xataa waqaca ilaa uu dhacay bacduhaa barhkeed khaarija alwakti, waktigii meel ka baxsan, bigayri cudurin cudurdaar la'aan, casa, qofkaasi macsiyuu sameeyey. Maxnaa qofkii salaadii ayuu dib u dhigay, waxay taasi sabab u noqotay in salaadiisii qeyb ka midii waktigii ay ka baxdo. Waa tii aynu sheegaynay oo kale, salaadii casar buu dib u dhigay, markuu hal ragcada tukaday buu waktigeedii baxay, ama salaadii subax buu dib u dhigay, ragcad markuu tukaday waktigeedu baxay. Marka intii kale maxay dhacday? Khaarij alwaqti, waktigii oo baxay. Cudurdaar la'aanna arrintaa wuu sameeyey, ogaan buu u sameeyey. Qofkaasi qof macsiyad sameeyey weeye. Waayo sida aanay u bannaanayn salaada oo dhan in waktigeeda laga saaro cudurdaar la'aan, ayaanay u bannaanayn salaada wax ka mida haba yaraadee in waktigii laga saaro cudurdaar la'aan. Oo labadu waa isku mid, macnaa xagga inaanay bannaanayn bay isku mid ka yihiin labadaasi. Waman lam yaclam, qofka aan garanahayn waktaha salaada waktigeedii, oo salaada waktigeedii buu qofkii garanba waayeyba, miyuu soo galay mise muu soo gelin? Tusaalehaan waa qof xidhan oo wuxuu ku xidhaya meel aanu calaamadii waktiga ka arkahayn, saacadna ma haysto tusaale ahaan, saacadaan maanta la isticmaalo, god buu ku jiraaba qofki. Isagu mar hadduu garan waayo marka koobaad, wajaba calayhi alakhdu bikhabari hiqatin yukhbiru can cilmin. Haddii uu helo qof lagu kalsoon yahay oo u sheega waktigii salaada, sheegistiisa iyo warkiisaasuna cilmi ay ku dhisan tahay, ogaal ee aanay ijtihaad ku dhisnayn, waxa waajib ku ah inuu warkiisaa qaato uu ku tukado. Marka markaynu ihi hiqa haddaanu qofku ahayn looga qaateen, isagaa iska ijtihaadaye warkiisa aqbali maayo. Qof been lagu ogyahay ama aanu garanahaynba tusaalehaan hadduu yahay. Markaynu ihi yukhbiru can cilmina, haddii isaga laftiisu uu leeyahay wallahi aniga laftaydu waktigii salaada waan garan waayo, waan ijtihaado, waan dadaalay oo waxbaan eeg eegay oo isu celceliyo, waxay ila muuqata inuu waktigu sidaa yahay, aqbali maayo, taana qaadan maayo. Waayo dee waa isaguba dee ha ijtihaado, isaguba ha ku dadaalo siduu u garan lahaa salaadda waktigeedii. Hadduu maqlo mid hiqa ah lagu kalsoonyo eedaamaya waktiga salaadana yaqaan, taana dee uu qaadanaya uu ku camal falay. Waa sida imikaba aynu samayno, dadka badankoodu cedeedna ma eegaan, saacadna ma eegaan, waa la eedaamay khalaas way tukadaan, soo ma? Muadiniin lagu kalsoonyahy baa eedaamaya, waa la aqbalaya. Haddii intaaba uu waayo, muadin maqlaya ma hayo oo lagu kalsoon yahay, mid u waramo oo le anaa garanayo oo waktigii salaadu waa kaana ma hayo, wajaba calayhi waxa waajib ku ah an yajtahida, inuu ku dadaalo fii macrifati dukhuulihi, waktiga soo gelistiisii garashadiisa inuu ku dadaalo. Markaa siduu dadaalkiisa muxuu ku salaynaya? Miyuu maskaxdiisu muu rogrogaya, uu iska mala awaalayaa miya? Maya, waa inuu eego calaamadaha lagu garan karo waktiga soo gelistiisa. Calaamadihii maxaa ka mida? Maalan bidaraasatin, yacni daraaso ayuu ku ijtihaadaya, wax la dhiganayo. Tusaala wuxuu odhanayaa darsigaas ayaan anugu akhrisan jiray ama waan dhigan jiray, ama qur'aan jus qur'aanaan akhrisan jiray, jus markaan dhameeyo ayuu cishaay soo geli jiray, khalaas taa maxaan ku garanayaa bu odhanaya inu cishaay soo galay, anigaa juskii dhameeyo. Maqrib iyo cishaay dhexdooda jus qur'aanaan akhrin jiray, juskii markuu dhameeyo muxuu ku garanayaa inuu cishaay soo galay, ila markuu juska dhameeyo ayuu cishaay soo geli jiray. Ama dersi buu dhigan jiray wakti go-an leh, waxna lagu kordhin waxna aan lagu ziyaadin. Wuxuu odhanayaa tusaale ahaan duhur iyo casar dhexdooda dersigaasaan dhigan jiray, markaa dersiga waa kaa dhammaaday, taasaan ku garanayaa in waktigii casarka uu soo galay. Aw xirfatin, ama wuxuu ku ijtihaadayaa xirfo, farsamo, Waktigii buu garan waayey, cid u waranto uu ku kalsoon yahay oo cilmi warkooda ku dhisan yahayna ma hayo, wuu ijtihaadaya. Calaamadaha markaa uu adeegsanaya maxaa ka mid ah si uu u garto waktigii? Xirfadda. Wuxuu odhanaya tusaale ahaan, wastaad hadduu yahay, duhur iyo casr dhexdooda qabcad baan talbiisi jiray, waana qabcadda talbiisteedii dhameeyeyoo taasaan ku garanaya inuu casar soo galay. Ama waa dawaar laba. Markaasuu wuxuu odhanayaa maqrib iyo cishaayi dhexdooda waxaan toli jiray laba khamiis, marka labadii khamiis tolmahoodu anigaa dhameeyeyoo taasi waxay calaamad u tahay inuu cishaayigii soo galay. Ama casar iyo maqrib inta udhaxaysa shan khamiis baan toli jiray, markaa shantii khamiis tolmahoodii markuu dhameeyo muxuu ku garanayaa taa oo calaamad ahaan u noqonaysa in salaadda waktigeedu uu soo galay. Waaya, waxaa la mida dikri. Tusaale wuxuu odhanayaa maqrib, casar iyo maqrib inta u dhaxaysa 1000 jeer baan odhan jiray subxaana Allah. Markaa kunkii markuu yidhaahdo maxay taasi calaamad u noqonaysa? In waktigii maqribka uu soo galay. Waaye, waman faat, waxyaabo kalena waa jiraanoo dee waktiga lagu aqoonsado. Tusaale ahaan diig la jarribay oo kale oo markii loo kuurgalay la ogaaday waktiga salaada inuu ciyo, marka taana waa calaamad weeyaan lafteedu. Waman faatahu, qofka uu ka tago fardun salaad farali bigayri cudrin, cudurdaar la'aan ay ka tagto, wajaba caleyh waxa waajib ku ah qadaa'uhu, faralkaa inuu qalleeyo cala alfawr, se ugu dhaqsaa badan inuu qalleeyo. Oo waxay u kala qaadaan laba oo waxay dhahan salaadda qofku hadday cudurdaar kaga tagto inuu markiiba qalleeyaa waajib kuma aha, laakiin haddii cudurdaar la'aan salaaddu ay ku dhaafto markiiba inuu qalleeyaa waajib ku ah. Waktigii howlaha kaleo dhanna waa inuu meel iska dhigo, wixii lagama maarmaana mooyaane, hurdo iyo cunto iyo mooyaane, ilaa salaaddaa qallaha uu iska dhammaynayo hawlihii kaleo dhan waa inuu meel iskaga teeriyo. Adkayn lagu adkaynayo maadaama salaaddii waktigeedu ogaan uga saaray baa sidaa loo yidhi. Xataa inuu sunno tukadaa uma banaana ilaa uu faralka iska dhammaynayo mar haddii qalle lagu leeyahay. Haddii salaaddu cudurdaar awgii ay ku dhaaftana inuu qallaheeda dedejiyo ayaa sunno ah, si dumadiisu ay hore beri ugu noqoto. Marka qalla waxay u daliishadeen, waxay dhahdeen mar haddii qofkii hurdo ay ku dhaaftay ama ilow ay ku dhaaftay, nebigu calayhi salaatu wasalaam yihi falyusalli ida dakaraha laa kafaarata la ila dalika. Kii seexdayna markuu soo toosa ha tukado, kii ilaabayna markuu xusuusta ha tukado. Dee kii cudurdaar la'aan ay ku dhaaftay baa uga sii mudan in la idhaahdo salaaddii iska gud. Waxa kaley daliishadeen xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi fadaynu laa yaxaqu an yuqdaa, deynta iyo gashiga ilaahay baa u mudan in la iska gudo. Wa taxrumu salaatu buu uhi, salaadu xaaraan bay noqonaysaa fii khamsati awqaatin, waktiyo oo shana, walaa tancaqid, guntamina mayso, weligiiba ha niyeysto oo ha takbiirto, u xidhmi maysaba mar hadday salaad xaaraana tahay. Waayahay, cinda uluuci shamsi bay salaadu xaaraan noqonaysaa markay qoraxdu soo baxayso ay soo muuqato, xataa tartafica, ilaa ay kor noqonayso, kor ay u kacayso, qadra rumxin, waran qadarkii in leeg, sida innaga ay noola muuqato, ilaa 15 daqiiqo, 20 daqiiqo soo bixitaankeedii maruu ka soo wareego, markaasaa salaada laysu fasaxaya, laysu ogolaanaya. Wa cinda alistiwaa, iyo samada barhtankeeda markay qoraxdu joogto, fii gayri yowmi ljumucati, maalinka jumca aan ka ahayn, maalinka jumca iyadoo samada barhtankeeda joogta waa la iska tukan karaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sheegay markuu masaajidka soo galo ilaa uu khadiibku ka soo baxayo inuu iska wadan karo salaad, uma sallaa maa kutiba lahu buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Markaa jumcu isagu xukum gooniya buu leeyahy. Xataa tazuula, salaadii waa mamnuuc markay samada barhtankeeda qoraxdu marayso, xataa tazuula, ilaa ay u iilanayso oo ay u janjeersamayso dhinaca ay u dhacdo, waktigii duhurku uu soo gelaayo waa mamnuuc waktigaa in la tukadaa. Wa cinda alisfiraar, iyo markay qoraxdu casuus yeelato oo.
Oo dhicitaan dee ay ku dhowaato, kuleylkeedii iyo iftiinkeediiba uu jabo, xataa tagruba, ilaa ay qoraxdu dhacayso. Saddexdaa waktiba salaada waa laysu diiday. Saddexdabana hal xadiid baa lagu sheegayoo xadiidkii Cuqba ibni Caamir. Saddexdaa waqti nebigu calayh salaatu wasalaam salaada waa noo diidi jiray buui, iyo dadka dhintay inaanu aasnaba. Xadiidkana Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Marka markay sii dhacayso iyo markay soo baxayso waxaa loo diiday dadka qoraxda caabuda ayaa waktigaa u sujuuda. Marka kii Ilaahay caabudayay inuu kuwaa dusha uga ekaadaabaa la diidaya. Ila tashabuha iyo u ekaanta gaalada ee laynoo diiday shardi uma aha in xagga qasdiga la iska waafaqo iyo ujeeddada iyo niyada. Iminka labada niyadoodu way kala duwanta, ka waktigaa Ilaahay u tukanaya iyo ka qoraxda u sujuudaya, soo niyadoodii ma kala duwana iyo qasdigoodii. Haddana waa la diiday inuu muslimkii waktigaa ay qoraxda u sujuudayaan Ilaahay u sujuudo. Dusha in la ysaga ekaadaa baa la diidaya, xataa qalbiga ha lagu kala duwanaado iyo niyada iyo qasdiga eh. Waayo dusha haddii la ysaga ekaado maxaa ku xigta? Oo taasi ay sababaysaa in qalbigana la ysaga ekaado, quluubta ay isu soo dhawaato. Wixii dusha isaga eegay inta kale way isaga dhow yihin, soo ma? Haddaad waddan tagto dadku ay wada cadcad yihiin oo mid saada madow aad ku aragto, qalbiga maxaad ka dareemaysa? Dadka kale inuu kaaga dhow yihi, ma waad la hadlaysa. Dadka xataa wixii isku shaqaay waxay dareemayaan dadka kale inay isaga dhow yihiin, soo ma? Kuwa basaska wata, kuwa waxa weeyaan dhismaha ka wada shaqeeya, kuwa caafimaadka ka shaqeeya. Isu ekaanshahan dushu wuxuu keenaa isu dhowaansho xagga qalbigaabuu keenaa. Waktigaa dee qoraxdu ay samada barhtankeeda ay maraysana waxaa loo diiday in la tukado. Dee waktigaas waa wakti aada u kululoo naartii baa markaa la hurinaya, kuleylkaa daran. Wa cinda alisfiraari xataa taqruba buuri. Wa bacda salaati subxi baa salaaddu ay xaaraantay, salaada subax dabadeed. Tani salaaday ku xidhantay, la soco, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso. Haddama markuu waagu bariyey salaadu xaaraantay, waa markuu qofku salaaddii subax tukado ayay salaadu xaaraan ka noqonaysaa. Ilaa goorma? Xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxayso oo qadarkii hore loo sheegay kor ay u kacayso. Wa bacda salaati alcasri, iyo salaada casr dabadeed, xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu dhacayso. Markaa bal u fiirso oo saddexdaas hore zaman ama wakti bay ku xidhan yihiin, wakti ayay ku xidhan yihiin. Labadan dambena maxay ku xidhan yihiin? Salaad. Oo hadduu tusaalaan salaaddii casar hore u tukado, waktigii salaada loo diiday hore ugu bilaabmaya, wuu badanaya markaa waktigii. Haddii salaaddii casar uu dib u dhigana, markaa uu tukado unbuu waktigii salaada loo diiday u bilaabmaya. Markaa waktigii salaada loo diiday uu koobmaya, soo ma? Ninka salaaddii casar tukaday tusaale ahaan 4tii galabnimo ka hor iyo ninka 5tii galabnimo tukaday, waktu nahyiga ama waktiga salaada laysu diiday may ka siman yihin? Kama siman. Kanna markaa uu tukaday u bilaabmaysaa, kanna markaa uu tukaday ayay u bilaabmaysaa. Xukumku wuxuu ku xidhan yahay salaada ayuu ku xidhan yahay, wakti kuma xidhno. Laa salaata bacda salaati alcasri buu uhi nebigu xataa taqruba ashamsu, walaa salaata bacda salaati alfajri xataa tatluca ashamsu. Walaa yaxrumu buu yihi, xaaraan maaha fiihaa shantan wakti dhexdood, ay fii hadi alawqaat, maa salaadii lahu sababun sabab ay u sugnaatay fi lxaali markaa taagan. Wadalika taxiyat lmasjidi weeye, salaaddii masaajidka marka lasoo galo la tukanayay, iyo walkusuufi salaaddii qorax madoobaadka, duuna rakcatay listikhaarati, istikhaarada labadeedii ragcadood maya, iyagu kuma jiraan. Marka shantaa wakti ma salaadoo dhan baa mamnuuca mise waa salaadaha qaar? Horta faralkii qofka faralkii mamnuuc kama aha. Waa tan dee salaada casar dabadeed baaba la yidhi iyo salaada subax dabadeed. Salaaddii casar iyo salaaddii subax iyaga wuu tukanaya, markuu iyaga tukadu nahyigu u bilaabmaya. Marka salaaddii faralka ahayd iyadu xukumkan kuma jirto. Shantaa wakti haddii qofku tusaaleahaan uu soo tooso ama uu xusuusto, wuu tukanaya faralkii.
Salaadihii sunnayaasha ahaa way qaybsamayaan. Salaad sunno ah oo aan sabab lahayn, asunat lmulaqa, annaafilatu lmulaqa baa la idhaha. Waa tii safiina aynugu soo martay aynu sheegnay xagga niyada markii laga hadlayay in salaad inuu niyeystaa unay ku filan tahay. Marka taas iyada lama ogola in shantan waqti la tukado, waana ta diidmadu ay ku socotaba. Sidaasoo kale waxaan la ogolay in la tukado salaada sunnaha ee sabab leh, laakiin sababteedu ay ka dambayso, sida dee salaatulistikhaaraha uu tusaaleeyey oo kale, iyo labadii ragcadood ee ixraamka, iyo salaada qofku uu tukado cinda alqatl. Yani haddii la dha waa lagu dilayaa, dee waa inuu laba ragcadood tukado sidii saxaabiga Khubayb la odhan jirayba uu sameeyey. Nebiguna warkiisa waa helo, arrintaas waa khalad ma odhan. Markaa salaada sunne hadday sabab leedahay, sababtuna ay ka dambaysa iyada, shanta waqti lama tukan karo. Maxaa soo hadhay? Salaada sunnaha ee sabab leh, sababteeduna ay muqaarin tahay, ay la socoto, sida kuwa uu inoo tusaaleeyey. Taxiyatulmasjidka sababteedu way la socotaa, waa gelista masaajidka, taa iyada waa la tukanaya. Salaatulkusuuf sababteedu way la socotaayo waa qoraxda madoobaadkeeda. Shanta waqti waa la tukanaya salaatulkusuuf. Waxaa la mida waxa weeyaan salaat lkhusuuf iyo salaat listisqaa iyo rakcatay tawaaf, hadduu tawaafo labadii ragcadood tawaaf ka dambeeyey, dee sababtii oo halkan horeysaba. Haddii markaas sunnuhu uu leeyahay sabab la socota, shanta waqtiya salaada laysu diiday waa la tukanaya. Haddii uu leeyahay sabab ka horeysana waa la tukanaya. Marka maxaynu kusoo ururinaa? Waxaynu idhahnaa shanta waqti salaaddii faralkahayd waa la tukan karaa, shardi waxa un inaan lala eegan. Salaadii sunno ahayd ee sabab lahayd aan ka dambaynna waa la tukan karaa. Maxaan la tukan karin? Labun baan la tukan karin: salaada sunnaha ah ee sabab leh sababteeduna ay ka dambayso, iyo salaada sunnaha ah ee aan sabab lahayn iyo wakti gooniya toona. Labadaasun baan la tukan karin shantan waqti. Waaye wayaxrum waxaa xaaraanaya ibtidaau salaati, salaadii in la bilaabo bacda sucuudi lkhaiibi, khadiibku markuu u baxo dabadeed mimbarka, sucuudi lkhaiibi, khaiibku markuu koro dabadeed, fi ljumcati, maalinka jumca, cala lmimbari, mimbarka uu koro, hayr ataxiyati, salaadaasi oo aan ahayn, iyadoo salaadaasi aanay ahayn taxiyatulmasjidkii. Mar hadduu khatiibku mimbarkaa fuulo, khudbaddii uu bilaabo, salaad la tukanayaa ma jiro. Waxaa la rabaa in khudbadda la dhegeysto, oo dikriga Ilaahay uu yidhi u taga ayay khudbaddu ka mid tahay, fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc. Marka waa in la dhegeysto. Waxaa laga soo reebaya taxiyat lmasjid oo khudbaddii oo socota haddaad masaajidka soo gasho, labadii ragcadood ee masaajidka marka lasoo galo la tukan jiray waa lagaa rabaa. Waayo ninkii Sulayk la odhan jiray markuu soo galay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbadaynaya, nebigu muxuu ku uhi: yaa Sulayk, asallayta? Sulayko, miyaa tukatay? U fadhiistay. Faqaala la, wuxuu uhi maya. Qaala qum farkac rakcatayn watajawaz fiihima, kacoo laba ragcadood tuka oo soo koob buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu uhi: ida jaa axadukum yowma aljumucati walimaamu yakhtub falyarkac rakcatayn walyatajawaz fiihima. Hadduu midkiin maalinka jumca yimaado iyadoo imaamku uu khudbadaynayo, laba ragcadood ha tukado, laakiin ha soo koobo labada ragcadoodoo yaanu badinin. Faslun tajibu salaatu. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa salaadu cidda ay ku waajibto ama shuruudu wujuubi salaa, shuruudaha laga rabo cidda salaaddu ay ku waajibayso. Tajibu salaatu, salaaddu waxay ku waajibtaa calaa kulli muslimin, muslim kasta. Marka muslim marka la yidhi, maxaa meesha ka baxay? Gaalkii. Oo gaalkii tuka la odhan maayo, laakiin salaad la-aanta aakhiro waa lagu cadaabi doonaa. Tuka maxaan loo odhanahayn? Dee kama ansaxaysaba, ila iimaankii baa ka maqanay, shardiga u ahaa camalka aqbalitaankiisa. Baaliqin, muslimkaasi oo qaangaadh. Haddaanu qofku qaangaadhin, salaadii kuba waajib kuma aha.
Waxba laga qori maayo ilaa uu qaangaadhayo. Muslimkaa qaangaadhkaayo caaqilin mid miyir qaba ah, hadduu waalan yahayna salaad waajib kuma aha. Muslimkaasi oo daahirin ah, mid daahira, macnaa dumarkii baa loo jeedaa, xaydkii iyo nifaaskii marka ay qabaan salaad waajib kuma aha, bal salaadu xaaraan baabay ka tahayba. Marka daahirintaa waxaa uu uga jeedaa naqiyin can ilxayd wanifaasi, qof xayd iyo nifaas ka maran ayuu uga jeedaa. Oo laysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum, waa ka yihi nebigu alayh isalatu wasalaam. Gabadhu miyaana inta markaa xayda aan salaadna tukanayn soomahayna. Waxaa la mida bay yidhaahdaan qofka Ilaahay uu abuuray isagoo indhala oo dhegala, waxna maqli maayo waxna arki maayo, markaas salaadee siduu ku ogaanba, see loogu sheegay? Haddii la tusi lahaayo wax loo tiltilmaami lahaa uu indhalaayi, haddii lala hadli lahaana uu dhegalaayi. Waxaa la mida qofka markii hore indhiyo dhega qabay, laakiin inta aanu garaadsan arrinta noocaasi ay la soo daristay. Wayajib waxa waajib ku ah cala alwaliyi, qofka mas-uulka kaa ilmaha yar, an yaamura inuu faro asabiya ilmaha yar biha salaada lisabci siniina, 7 jir markuu gaadho, yacanaa markuu garaadsado. 7 jirkana waxaa loo sheegay dee inta badan 7 jir waa mid garaadsada weeye. Nabigaa yihi muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, caruurtiina salaada fara 7 jir markay gaadhaan, wadribuhum caleyha wahum abnaau cashrin, 10 jir markay gaadhaanna salaad la-aanta ku edbiya. Garaac marka aan ciqaab looga jeedina edbin looga jeediye baqagelin ayaa salaad la-aanta lagu garaacayaa. Marka waajibkuna wuxuu saarayay qofka mas-uulka ka, waa kaa yihi wayajibu cala alwaliy an ya'mura asabiya biha lisabci siniina, wayadribu wuu garaacaya calaa tarkihaa, salaada ka tegisteeduu ku garaacaya licashrin, 10 jir markuu gaadho. Wasabiyatu inantii yaraydna kasabiyi inanka yar oo kale un weeye. Waidaa balaga buu ihi markuu gaadho asabiyu ilmihii yaraa, aw tahurat ilxaa'idu ama tii xaydka, idaa balaga markuu qaan gaadho asabiyu ilmihii yaraa, asabiyatuna waa la mid, aw tahurat ilxaa'idu ama gabadhii xaydka lahayd ay daahirgarowdo xaydka uu ka go'o, aw inufasa ama tii nifaaska lahayd ay daahirgarowdo, aw afaaqa ama uu miyirsado almajnuunu kii waalaa qabla khuruuji lwakti inta aanu waktigu bixin, biqadri takbiiratin oo biqadri zamanin wakti ka harhsan yahay, waktigaasi oo yasacu qaadaya takbiirat alixraam, takbiirtii salaada lagu xidhan jiray, wajaba waxa waajibay qadaau tilka salaati, salaada inuu qalleeyo. Marka masalada insha Allah darsiga soo socda ayaynu sharixi doonaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.